Farda kala quluub bay nin raga qar uga tuuraan. Isku quluub ma tihidin, isku meel uma socotaan, bari iyo bogox baad u kala socotaan. Marka aad rabtid adigu in halkan laga hayaamo oo Hirdoogle loo hayaamo, meel qaniin leh buu rabaa in loo hayaamo, oo dulin leh oo abaaraho gabaahiir buu rabaa in loo hayaamo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waxaynu barnaamijkan ku dul istaagaynaa shirweynihii 13-kii bishan aynu ku jirno soo furmay, meesha uu marayo, caqabadaha ka hor yimid iyo hadda xaalku sida uu yahay. In kooban oo falanqayna, talo iyo tusaalena waan ku soo gunaanadaynaa haddii Rabbi idmo. Marka hore, shirkan waxaad mooddaa markaad sawirka guud fiirisid, xifaaltanka iyo hardanka fiirisid, kala cadgoosiga iyo gorgortanka aad fiirisid, I mean kala cadgoosi maaha, gorgortanka iyo kala xagashada markaad fiirisid, sida maaragtay sadka loogu gorgortamayo, in indhaha laga qarsaday baad horta moodaa markaad sawirka guud qiimaysid xaaladdii maamulkani ku dhismeeyey. Xaaladdaasi waxay ahayd dhul qaarna la haysto, qaarna haddeer duulaan lagu yahay oo cadow laga hor fadhiyo, aan maamul u samayno. Xaqiiqada saxdahay saas ahayd. Qaarna cadowgooni goosata ahi dadkii ka soo qaxiyay oo haysto, qaarna uu haddeer mindiyaha u lisanayo, qaarna waxaan ku yidhi ciidamadu ay ka hortaagan yihiin oo haddaysan ka hortaagnaan lahaayeen ay gudaha usoo geli lahaayeen. Waaqaca horta maamulku ku dhismeeyey kaasuu ahaa oo dalka midnimadiisa lagu ilaalinayay, badbaadada dadkaas, dispute iyo wixii la halmaanana lagaga tegayo, lagu macasalaamaynayo. Waxay markaa ahayd guddiyadu markay isu yimaadaan miisaanka guud inay saaraan inuusan maamul faakihaysi loo dhisayo sidii kuwii Puntland lagu dhisayey iyo Galmudug iyo duruuftii maamulada kale lagu dhisayey duruuf ka duwan in lagu dhisayo. Horta in xoogaa meesha ay ka maqan tahay baad moodaa. Taasi waa sawirka guud ee kuu soo baxaya. Sababtaa waxaan saa u leeyahay, waxaa dhacday 48 saacadood in laba xildhibaan ama saddex xildhibaan la isku haystay. 48 saacadood in laba xildhibaan ama saddex xildhibaan oo awood qaybsiga la isku haystay. Saa markaad eegto waxaad isdhahaysaa wixii xaqiiqada ahaa xoogaa ma indhaha laga leliyeyoo nin weliba wuxuu eegay sadkaad maanta qaadato unbaad weligaas sidanaysaaye, maanta yaan walaalkaa kaa sad bursan unbaa nin waliba eegay. Taa intaasaan u daynayaa. Waxaynu ogeyn in la ansixiyey oo axdigii dastuurka lagu qoray 83 xildhibaan, saami qaybtoodiina xoogaa sidii loo kala qaadan lahaa ama 45-kii xaggan iyo reer Khaatumo u dhisnaa dhigooduna ay intii in la raadinayaan oo xoogaa isjiidjiidku halkaas ka yimi baad moodaa. Sababta isjiidjiidka keentay baan rabaa inaan markaa dhowr dhinac aynu ka istaagno. Dadka madasha isugu yimid iyo kuwa wufuud ka mida guddiyada aan idhaahde, dadka guddiyada ka mida, mindida daabkeeda dadka haya iyo dadka shirweynaha ka soo qayb galay ee magaalada soo buux dhaafiyey ee falcelinta u fadhiya meesha markii shirku soo idlaadaba falcelinta samaynaya oo bulshada warbixinaha la wadaagaya oo baraha bulshada isticmaalaya oo telefoonada isticmaalaya oo guruubyada isticmaalaya, waxay isugu jiraan saddex qaybood. Waana caqabad weyn oo shirka ku timid arrinkaas aan rabaa inaan iftiimiya. Guddiyadaas, ergooyinkaas meeshay doonaan ha ka yimaadeen, waraba ma aha keliya Sanaag, qurbahay ka yimaadeen, East Africada kale ka yimaadeen, deegaanka gudihiisay ka tageen, dhinaca reer Sanaag keliya maaha. Guud ahaan wufuudda marka guud laga qiimeeyo saddex nooc oo aan soo wado bay isugu jiraan. Qaybi qolyihii derisyada ee meeshan in maamul ka dhismo diidanaa ayay u dhaga wadan yihiinoo meel kalaa laga xukumaayo, waa lagu soo dhex darsaday bulshadan iyo shirarkan. Haybtana waa nin tolka ka mid ah, waa hebel oo waa in hebel. Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsaday, waa dirkii karar buur. Dushaa markaad eegto waa nin ergada kula leh oo talada kula leh oo inuu kula bisleeyo xaq u leh oo haybta kula leh oo deegaanka aad ka arriminaysid kula leh. Laakiin farda kale quluub bay nin raga qar uga tuuraan. Isku quluub ma tihidin, isku meel uma socotaan, bari iyo bogox baad u kala socotaan. Marka aad rabtid adigu in halkan laga hayaamo oo Hirdoogle loo hayaamo, meel qaniin leh buu rabaa in loo hayaamo oo dulin leh oo abaaraho gabaahiir buu rabaa in loo hayaamo.
Amaba talaba meel uma taalle ee taleefon baa lagu hagayaa, xaggee wax marayaan iyo sidaa dhaha iyo halkaa qasa iyo halkaa kala kiciya, intaa uunbay shaqadiisu tahay. Qola waa qolyahaas. Qolyo kale waa daacad, ugama dambayso, waa daacad. In wax dhismaan bay rabaan, in wax quruxsanaadaan bay rabaan, in wax hagaagaan bay rabaan. Labadaa Maakhir iyo SSC Khaatumo inay maamul qurux badan oo deegaanadaas magacaas huwan gaadha oo ka taliya oo dayicii iyo darxumadii ay qabeen boodhka dabada ka jafto oo aan dib lagu arag oo lagu maqal ayay rabaan inay dhismaan, oo ididiilo fiican bay leeyihiin oo laab xaadhan bay leeyihiin oo waxba ugama hooseeyaan in wax dhismaan, oo waa daacad. Dhaqan bay leeyihiin, siyaasi bay leeyihiin, ergooyinkay ka mid yihiin, dhinacay doonaan ha ka yimaadeen. Bulshada hawsha karkarinaysa ee caasimadda joogta qaybna waa qaybtaas oo waa daacad, ugama hooseyso, naf iyo maalba waa bixinayaan, in wax dhismaan oo wax dhaqaaqaan bay diyaar u yihiin. Qayb saddexaad baa soo hadhay, waa qaybtaa qaybtay sartu ka qurantay. Qaybtay sartu ka qurantay ee ugu dambaysa waxaa weeye koox kursi raadisa oo mansab raadisa ama maal raadisa oo isleh haddii intaas xaggan ka timaado, halkana aad intaa ku haysatay, warar maad kursiga weydaa, sidan kuuguma badiso, reer hebel inay intaasoo xildhibaan qaataan kuuguma badiso, yaan sacsac ka raacin, cadiho ama ku cunaya ama ku ciideeyi. Iyo koox kale oo leh may, kuraastii halkaas hadday intaasi ka soo baxdo xaggana iga kala dhinmaysaa iyo codkayga federaalka xaggana wax ka khaldamayaan, way iska kay qardhaafaysaa, xisaabtu iima saxmayso, waa in bahasha halkaa lagu hayaa, waa in intaa iyagu qaataan, intaa sidan la dhahaa, intaa reer hebel la siiya, intaa qoondo uu jajabiyey oo uu ku sargooyey oo uu ku saangooyeen bay kooxdaasina wadataa, maslaxad gaaro ayay wataan. Waa koox maslaxadooda ku jaangoynaya maslaxadda ummadda. Kooxdaasina madashay fadhidaayoo wax walba waxay ka jecel yihiin inay maslaxadooda ka dhex arkaan. Koox afraad ba haddii laga maarmi waayo lagu dari karaayo, hebel tiisayay noqon, taada ha ku soo ururto, hebel baa yidhi yay tiisa ku ururin, hebel yuusan credit kaa qaadan, halkaasay ragna uga muuqata. Saddexdaa kooxood baa horta hardanka ugu badan kubadda meesha ku ciyaaraya. Haddii duruufta meesha ka jirta lagu sargoyn lahaa saami qaybsiga iyo talada iyo dhismaha maamulka lagu jaangoyn lahaa, 7 maalmood ma qaadateen shirweynahaas. Wixii akhriska dastuurka markii la akhriyey, wixii aan deegaanka dan u ahayn ee qolyihii dastuurka soo diyaariyey ama qalad ha uga dhaco ama garasha ha noqotay, wixii madmadow ku jira markiiba waa laga saari lahaa, wixii laga tegeyna waa lagu dari lahaa, saami qaybsiguna saacado kooban buu qaadan lahaa. Wardan ka weyn baa inoo taalla oo hawl ka weyn baa inoo taalla oo innagaa laynagu dul hardamaya, inana waynu hardamaynaa, xal ma ahee war bahasha inoo qaybiyo oo kugusan iyo kugusan bay noqon lahayd bahashu. Bilxaqiiqatan waxayna u eg tahay ummad lagu dul hardamayo oo iyagii hardamaysa, ummad la isku haysto oo ummado kale birta u lisanayaan dadkooda iyo deegaankoodaba, oo iyagii aad moodaa inaysan arrintaasi u muuqanin ay ilduufayaan baa meeshaa ka muuqata. Intaasi waa sawirka guud. Xaalku sisee yahay hadda? Xaalku ma xuma. Hardanka maamul goboleedadu waa iska leeyihiin marka la dhisayo. Had iyo jeer waxaan jecelnahay ummadda halkan igaga xidhan inaynan u shar warrabina u khayr warranno, taladana dhinaca wanaagsan ka istaagno, war xunsheeg iyo wax xunsaadaaliyana aynan ku noqonin bulshada. Sida xaqiiqadana ah afka iyaguna geeyo inaan wax ugu soo gudbinno bulshada. Runtii waxaa la saadaalinayaa oo iliidka iyo indheer garadku iyo ragga bahasha mindida daabka haya ee xaajada gacanta ku hayaa kaaga dhib sheegi maayaan, iyadoo intaa aan kuu soo sheegayba ay ku gadaaman yihiin shirka. Haddana marka la saadaaliyo gebagabada iyo gunaanadka biyo meel godan bay isugu tagaane, natiijadu si qurux badan bay kusoo bixi doontaa. Haddii cad xaggan raaca iyo SSC na waa gayaan, haddii xaggan iyo Maakhir raacana waa gayaan. Haddiiba cadkii dheeriga ama loo arko ama la iskuba qabsado, la yidhaahdo war dad kale oo uba baahan baa jiro oo deegaanka degan oo badan oo qatane hala siiyana, waa gobonnimo. War calaayi xaal meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hudugun yare eh, meeshaa dowladnimadu taallo markaad maamul goboleedada kale siday ku dhismeen eegtid wuu ka hawl yaryahay. Dhiig baa ku daatay, waa lagu kala kacay, waa lagu hardamay, waa la isku nacay, Intaa midna meesha ma taalo. Isjiidjiidkana waynu u cudur daari karnaa innagoo sababayno oo sababtiisa og. Kula markii barnaamijkan uu furmayey, shirweynuhu furmayey, liis dheer oo waxaa jira na soo gaadhay oo dad Deni daacad u ah iyo dad Ciro daacad u ah oo shirka fadhiya oo ciidda ka badan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo aan magacaabi karno, intaan soo tixi karno, oo labada dhinac daacad u kala ah oo ajandayaashii dhinacyada huwan oo keliya meeshay wax ka maqlaan iyo meesha ay wax u sahan tagaan iyo meesha laga soo dirsadayba aan dan ummaddan ay dhex fadhiyaan dantoodaba ka arriminayne, waxa loo yeedhiyey madasha la imanaya waa too much. Way joogaan, waa badan yihiin. Mase ku habboona, afkaygana kuma habboona, ergana kuma habboona inaanu waxaan ku idhi aanu hadda magmagacawno. Laakiin waxaan rabaa inaynu fahanno geedigu meeshu u socdo iyo meesha wax ka log xidhan yihiin iyo dacaayadahan faraha badan ee baraha bulshada la wareejinayo ee waxay xumeeyaan mooyaane aan waxba hagaajinaynin, oo waxaan lagu heshiin la dhahay waa lagu heshiiyey, oo waxaan laga wada hadlin la dhahay waa laga wada hadlay, oo la hor ordayo ummaddii, la hor ordayo wax loo diray, ergooyinkii wax loo diray la hor cararayo. Waxaas oo dhani danta meesha lagu haya ka shaqayn maayaane, siyaabo kale ay u shaqaynayaan. Waa iska dhici kartaa yarmaan gaabnimo iyo dhallinyaranimo iyo dad ay qaadaana waa iska jiri karayaan haddaan cudur daarno. Calaa ayi xaal, halkaa shirka ka socdaa gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii jooga, aan filayo inuu haddeer ka soo gudbay marxalado aada u tiro badan. Dowladnimadaa ka dhalataa waa dowladnimo aan rabno in lagu samatabaxo oo dad in badan duruufaysnaayo ay ku samatabaxaan, oo dad dowladnimo dhegtaa uun ka maqli jiray adeeg dowladood iyo dadnimo helaan, qiyam iyo sharaf iyo shaar ay leeyihiinna ay gashadaan. Hada wabillahi tawfiiq.